Madaxweynaha dowladda federaalka mayba baaqanka diray siiba wasaaradda waxbarashada intii oo afkii manhajka lahaa ka dara, sida maay maxaa tiri camal inti laka weelo bilaheera. Mayba ku codsaday intii haka daran iskooladii sida luqado kala lanka dhiko, intii ardayda la bar meel walbiyo roogan. Mayba kale baaqan diray madaxweynaha Koonfur Galbeed intii sun afki kaan ilgaara iska fiiro yoon ka duwaan afkina si lan hormarin lahay garab noo kasiyaan bilaheera.
Halkani aanu ku sugannahay waa goobta keliya ee ku taalo ambaba adduunka taasoo lagu barto lahjadda mayga. Waxaana gacanta ku haya dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo iskooda isku xilqaamay iyagoo aan garab ka helin wasaaradaha ku howlan horumarinta lahjadda mayga. Waxaan wax ka ogaan doonnaa sida ay u shaqayso iyo dhallinyartan waxa ay qabtaan.
Iyadoo muddooyinkii dambe ay hadal hayeen bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aragtidooda ku aadan qaabkii loo horumarin lahaa lahjadda afka mayga, ayaa waxaa soo shaacbaxay urur la magac baxay Kutaabta Afka Ayow, amaba aan sida kale u dhigay Ardayda Afka Hooyo, kuwaasoo ka kooban dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhalintan ayaa ah kuwa isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasoo dalka wax ku bartay. Waxa ayna wax ku baraan ardayda qaabab kala duwan sida qaabka muuqaal aragga fog amaba online-ka. Guddoomiyaha ururka Kutaabta Afka Ayow qaybta Baydhabo, Aadan Kheyr Sheekh Isxaaq, oo telefishinka Sahal Cable TV la hadlay, ayaa waxa uu ka warbixiyey xilligii ay ku dhalatay inay aasaasaan arday ama dhalinyaro isu taagtay horumarinta lahjadda mayga.
Intii Kutaabta Afka Ayow una bilowna oo maybuaha maybaanay dhalatay 2018-dii, un oo dhalinyaro eh niskoyni oo maybuaha dhalinyarta markii niskooyan may fikrada hajeedeena nidaamkan hadii ka dareeri kor nidaam oo horleen ka dareeri kor dad mustaqbal raadiyaw ka socdo koraan ma may ku bedeli kornaan nidaamkan geek, maadaama afkii maybuaha lagu tabi oo kaskas dhumahaya. Fikradan dhalinyarada kumid kutaabta afka kumid hajeedadii, maasha Allah, fikradkii waa isla qaadadii. Kutaabta Afka Ayow mayba markii ka dhatu inteeganaytay intii mayba afkii maayki iyo horumarida ilaa ta mayba ku qalan bedelatay mas ku qalan jibiday ilaa mayba ahaa lidu facdood mase liduul litaas duul duulkii inka dambeeyey may bara dambe kamaystay mayba 121 qof iyo shahaado siina fadaan oo afmaay baradeen oo dhammaayeen. Markan Kutaabta Afka Ayow runtii may inteegantaa intii mayba afkii maykii oo mayba ahaa la hilmaamay oo qoraalshii iyo taariikhdiis iyo hadaf iyo maybu ahaa lagu tabay intii maybu ahaa korhanqaada.
Haddeerna waxaan la joognaa macalimad Ishay Madey oo waqtigeeda xiisada ku guda jirta. Xarfahan halkan idinkaga muuqda waa xarfaha lahjada mayga ama farta afka mayga uu gaarka u leeyahay. Waxaan wax ka weydiin doonaa macalimad Caaisha inay wax nooga sheegto. Waxaa jira sideedaba xarfo laga helo lahjada mayga ay qani ku tahay aanan laga helin lahjada maxaatiriga. Caaisha, kusoo dhawaad adigoo xarfaha noo sharxaya.
Maasha Allah, eetiyadan mahadsanti. May jaran li xarfood oo farta mayka gooni ah, li xarfood oo farta mayka gooni ah oo maxaa tirigan ka jarna jaran. Lita xarfood waa intaninka yaalan may buahan ba, va, dha, ya, ga, nga iyo nya. Markan afka mayka madilka hadalow ereyaalkun alin adeegsada badana ereyo maxaa tiri haan man adeegsado, sida ba camalkun hob tusaalan qaado habiibo, habiibo, habiibo mayle ba'da kale oo caadiga ma eh, habiibo yanagadaas. Tanna da'duna ada maxaa tiri markun adi adi marka eraayan da qoraaya una markan fartana da'da caadiga qoraan waa ko ada madi qoraan madi eraan ada si eraanayan qoraan.
Sidoo kale, intii aanu ku sugnayn goobta lagu horumarinayo lahjadda mayga, ayaanu wax ka weydiinay ardayda dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan inay wax ku bartaan lahjadda mayga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maybaan eed inka faraxsanaa ini ana barada yacni dhikaale afki ayo awalan mahayna lan oro koro afka mayga, laakiin mayhaay lan inbadan kaduwaha koro. Marka kaduwahowshay walwiin mahayna oo idaanaba lahani bari afki ayo umaadayba kaduwahaasi saasa kuku baradi aslanna hatana deegaanada anak nooliba laka kaduwahay saasa ka barday, laakiin qoraalshii wal aqoon imin lahayn. Maasha Allah, geek mayba kumid ahaa dadkii dhamaay afka mayga, waana qoro koro, waana ka hadal koro, walwalbana ka sameey koro kumid ahaa, waana iidan ka faraxsana.
Intaasi kadib waxaa iyaduna goobta ka hadashay afhayeenka ururka, iyadoo oona sheegtay caqabadihii ay la kulmeen muddadii koobnayd ay ku guda jireen barista lahjada Mayga.
Inta awadeen wax caqabada ala kulanteen?
Haa, walbadaana la kulmay. Ilaan dowlad funded masaas hay'ad mahaysana, jeebkan una oo dhalinyaro leena yaa una lay isku aruuriyaan wali financial una baahan oo dhaqaale dar.
Maxaa ugu dambeyntii baaq u diraysaa dadka ina daawan doona?
Mayba baaqan diray dhammaantiyo, maasha Allah, madaxweynaha dowladda federaalka mayba baaqan diray, siiba wasaaradda waxbarashada, intii oo afkii manhajka lahaa ka dara sida maay maxaa tiri camal inti laka weelo bilaheera. Mayba ku codsaday intii ka daran iskooladii sida luqado kala lanka dhiko, intii ardayda la bar meel walbiyo ruugan. Mayba kale baaqan diray madaxweynaha Koonfur Galbeed intii suun afkikaan ilgaara iska fiiro yoon ka duwaan afkana silan horumari lahay garab noo kasiyaan bilaheera.
Ugu dambeyntii guddoomiye Aadan ayaa waxa uu baaq u diray maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda ku shaqada leh horumarinta lahjada Mayga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed maxaa ugu baaqaysaa?
Niyow, horta may buu ahaa dowladda Koonfur Galbeed khaasatan may baan ka baagay lamba afje ye walka ay lamba dadye walka ay afkii kan may buu ahaa islani undhaan oo dhahay mas-uuliyiintaanooti kursigii dadkan dartay oo may buu kursiga ka fadhiidan afkii inkaha walna qobada haddiisan walna qobada korna hataa mayba fursadooyinka oo kaleet oo may buu ahaa afkan walna inka qobada kora intay hani la hariiriyaan oo un may buu ahaa barnaamijkaasa jare ku qiib qaadada ama aran iyo may buu anka baaga. Dowladda federaalka may ku asadi lahaayay intii may buu afkan af qoran intii usay intii tixgeliyada tan kale intii tixgeliyada afkan oonsato intii may buu ahaa af oo may buu ahaa Soomaaliland ka hadalaw haddii may buu ahaa Koonfur Galbeed iyo dhulka Maayka ka hadalaw intii la dhaka hajeediye.
Kutaabta afka aayow ambaba ardayda afka hooyo dadaalkooda wuxuu dhalay inay waxbaraan in ka badan 1121 arday, kuwaas oo aanan horey u aqooneyn dhigaalka lahjada Mayga, iyagoo aan garab ka helayn wax dowladda, haddii ay noqoto dowladda federaalka, tan Koonfur Galbeed iyo wasaaradaha ku shaqada leh wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Cabdiweli Maxamed Barre, Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.